Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa booqasho ku tegay qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Yuusuf Xuseen Jimcaale, duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa la arkayay isaga oo dhex lugeynaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa salaan la dhex marayay qeybaha kala gedisan ee bulshada ee ku ganacsanaysay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Amniga soo hagaagaya ayaa u saamaxay bulshada caasimadda Muqdisho inay xilliga habeenkii iyo maalintiiba ganacsadaan. Gudoomiyaha oo dhex maraya islamarkaana salaamayay qeybo ka mid ah bulshada ku ganacsanaysa xilliga habeenkii qeybo ka mid ah Muqdisho ayaa sheegay in dadaalo badan oo ay sameeyeen maamulka gobolka Banaadir lagu guuleystay in laga hortago falal amni darro oo ka dhici lahay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sheegay inay sabab yihiin in xilligan ay ganacsadaan bulshada magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa horey u sheegay inay dadaal adag u galayaan siday amni uga soo dabaali lahaayeen magaalada caasimadda ah. Gudoomiyuhu waxa uu horey u sheegay in ay dadaalo adag u galayaan ka hortagga falalka amni darro, dadka daroogada iibiya, burcadka dhaca geysta iyo wax waliba oo fal amni darro ka geysanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kormeerka gudoomiyaha iyo booqashada degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho uu xalay sameynayay ayuu ku sheegay inay tahay soo hagaagidda amniga iyo soo ifbixidda in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay tahay mid la isku halayn kara ammaankeeda. Qeybaha kala gedisan ee bulshada ayuu la dhex qaaday salaan, waxa uu ugu hambaliyeeyey islamarkaana ku bogaadiyey ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in wada shaqeynta dhex martay bulshada kala duwan iyo sidoo kale laamaha ammaanka ay suurto gelisay in amni lagu naaloodo, islamarkaana loo baahan yahay in shacabku ay weli la sii shaqeeyaan qeybaha kala gedisan ee ciidanka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir.